Hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera waxa ay ku beeniyeen inaanay xisbiga Waddani cidi ka bixin, islamarkaasina aanay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye gelin. Waxaana uu hadalkani salka ku hayaa xilli maalintii shalay ahayd uu xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye sheegeen inay taageerayaal tiro badani. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, iyo xubno kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Ninkaa Cabdikariim la yidhaahdo, Cabdikariim Fayden, waana nin odaya oo mas-uula. Anigu nin odaya baan u aqaanaayo, nin mas-uula baan u haystay, laakiin shalayta dhulkay dee kaga dhacday, dhulka ayay kaga dhacday. Xusbi aanu ahayn oo aanu ka soo qaybgelin oo aanu ka mid noqon oo aanu ku soo biirin hadduu qofku iska sheegto waa been abuur. Been abuurka noocaasna looma baahnaa. Waxaase aan la yaabanahay xukuumadda dhan, gobolka dhan, mas-uuliyiintoodii, hadday yihiin qaar heer gobol, hadday yihiin qaar heer degmo, haddii ay yihiin laamaha kala duwan ee dawladda, dadkan intoo la soo raafay ee laysugu keenay xafladda intaa leega, lacagta intaa leega, 50,000 ee doolar lagu qarash garaynayo, waxaa laahay wacan in ay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo maamulka gobolku inay wax kale dadka ugu qabtaan.
Waxaan doonaynaa inaanu, haddaanu nahay maamulka xisbiga Waddaniga gobolka Saaxil, inaannu kaga jawaabno dawey waanay waantoobina biyo iskaga dara buunu kun goor ku nidhiye. Shalay toole nin loo cumaamaday oo sheegtay inuu xisbiga Waddani ka soo baxay oo Kulmiya xaflad u qabtay ayaa waxaanu caddaynaynaa inaanu marnaba ninkaasi xisbigayaga gelin, xafiiska iyagana xitaa aqoonin Berbera. Ninkaasina uu ahaa waraabowtaagyadii urur siyaasadeedkii ummadda.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaas oo reer Berbera waa isnaqaanaa, waannu garanaynaa inaanu marna annaga haddaanu nahay xusbigayga aanu noo iman. Kuwii ummadda ee noo yimi way noo duwaangashayna, waannu haynaa, laakiin inaanu annaga marnana soo gelin, naguna soo biirin. Taas ayaannu maanta halkan ka caddaynaynaa.
Runtii xafladdii xildhibaankii ay lahaayeen wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada xisbiga Waddani kamuu mid ahayn, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii waraabowtaagga ahaa ee ku hadhay xisbigii ummadda ka hadhay. Runtii xildhibaankaasuna wax allaaliya wax xisbiga Waddani kaga tirsanaa oo kusoo biiray may jirin.
Saaraysay madaxda gobolka Saaxil, Waddani waa madaxdeedii, UCIDna waa madaxdeedii, Kulmiyena waa madaxdeedii, anigana waa madaxdaydii. Xafladdaad qabanaysaana isku mid baynu nahay, laakiin xafladda aad u qabanayso nin ka mid ah ummadda oo adnaga xisbiga Waddani uu ka soo baxay, xafladda fishayta dhulkay u dhacday. Madaxda Somaliland iyana way arkaysaa, shacabka Somaliland wuu arkayaa, annaga naga mid ma ahayn, waanu noo iman, xafiiska iyagaanu aqoon, maalin baanu xitaa na raacin. Taasi waxay ahayd iska yimi. Cabdikarim, adiguna waad isqiimariday, sharaftii waad iska qaaday, quruxdii waad iska qaaday. Waxaada nin reer Berbere ah oo dhallinyaro ah oo haddana nin weyna oo sharaf leh oo tirsan, waraabowtaaggii aad noqotay markii hore, haddana iminka waxaad ku sii darsatay ceeb labaad. Waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, been baad sheegtay, anna ka akhrisan maayo.
Shirkan jaraa'ida ay ku qabteen xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli maalintii shalay ahayd uu xisbiga Kulmiya sheegay, waa sida ay hadalka u dhigeene, inay taageerayaal tiro badani ku soo biireen. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishanka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.